Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Dhalay ka yaraayee mugta Muuse uu dhalay. Markii Maxamed Abiib laga kaxiyey airportka, waxay geysteen guri, xataa jeelka lama geyn. Waadiga ogaa oo xataa xildhibaankii, ma ogtahay, uu lahaa, ma ogtahay, xildhibaankii labaad mise kii saddexaad uu yidhi, ma ogtahay, waan tagnay CID oo kasoo weynay. Marka adigu isku gee guri bay geysteen. Markaa siday, ma ogtahay, loo itixaamayey ayaa kii yaraa Muuse uu dhalay xabad kaga fakatay ina Abiib, ilaa u naxariistay. Saasaa lasoo qorayaa. Marka waxaa laleeyahay Muuse Boorama weer baa laga hayaa, ciidamo badan baa la keenay, saa uu sheegaysayna. Marka
Maxamed Abiib baa dhintay baad maqlaysaa?
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Warkaas hadda soo Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka hore, sadoo la socotaanba, ninkii Maxamed Abiib ahaa oo halkan aan in badan dadka uga soo gudbinay, aana u sheegnay in aan geeri iyo noolal midna aan lagu haynin. Saad maqlisaanba codka dhallinyarada, waa ehelada ugu dhow Maxamed Abiib. Eheladiisii waxay leeyihiin ninkii Maxamed Abiib ahaa wuu dhintay ayaan maqlinaa, wiilka Muuse Biixi u dhalay ayaa xabad ku dhuftay, way kaga fakatay ayagu leeyihiin. Kagamay fakanina, kasbuu oogu dhuftay oo wiilka Muuse Biixi u dhalay ayaa Maxamed Abiib dilay, saas ayuu wararku sheegahayaan. Geeri iyo nolol waxaan u sheegnay dadyawa Soomaaliyeed inaan gebi ahaanba Maxamed Abiib aan lagu haynin. Sidoo kale waxaa jira in guddoomiyaha Kaah uu raadiyey uuna damcay ninkaa meesha uu ku sugan yahay iyo halka uu joogo inuu soo arko, balse waa loo diiday oo waxaa la dhahay ma arki kartid. Sidoo kale xildhibaano fara badan ayagana way tageen oo inay soo arkaan ayay damceen ninkaa meesha uu ku xidhan yahay iyo waxa uu ku sugan yahay, ayagana waa la diiday. Sidoo kale waxaa tegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad kusheega Muuse uu hogaamiye, ninka lagu magacaabo calooshii ushaqaystaha Faratoon, oo reerkiisii mar horeba meeshan ay iskaga tageen, meeshana wax xaqa aan ku lahayn, balse Muuse meesha u jooga oo calooshii ushaqaysta wuxuu matalana aysa jirin inaba ha yaraatee. Faratoon, saad oo la socotaba, reerkiisii waa kuwii la laayay, la xasuuqay, la baabiiyey, kadibna hubka qaatay ee dagaalamay ee iska xoreeyey rajiimka weyn ee Muuse ee tacadiga iyo dhibaatada ku wada dadyowa Soomaaliyeed ee beelaha yaryarka sida Samaroon iyo Gabooyaba. Marka asagu odaygan meesha wuxuu joogaa calooshiisa unbuu u joogaa, wax uu matalo oo beel ahaan uu u matalo ma jirto. Muusena maadaama beeshiisa ay tagtay meesha, wuxuu yidhi ii fadhi oo waxaan anigu ku dhahaa iska yeel. Kaasna wuu baxay oo xiniyu iska raadiyo, baarlamaanka ku yara qayliyey, ee wuxuuna damcay ninkaa inuu soo arko, waana loo diiday oo niyow noqaa lagu dhahay. CID dii wiilkii Muuse uu gacanta ku hayay ayaa soo caydhisay. Hagaag, haddaba ninkaas geeri iyo noolal meel uu ku sugan yahay wax sheegi kara oo Soomaali Maxameda ama ehelkiisa ama xisbiyada Kaah iyo Wadani ama xildhibaanada, wax islaam oo sheegi kara meel uu ku sugan yahay ma jirto. Dadka maxaa loogu diiday ayaa taalla in ninkaas Maxamed Abiiba la arko. Laba maada mid unbay tahay: in warkan la sheegahaya ee hadda ay dhallinyaradan codkooda aan maqlayn ay sheegahayaan in uu run saxa uu yahay oo ninkaa uu dhintay, waayo dhallinyaradan way iswaraysanhayaan, telefoon bay iskula hadlahayaan, waxayna leeyihiin wiilkii Muuse ayaa xabad kaga fakatay oo ninkaa wuu dhintay. Kow, dhimashadaa maa runba oo ninkaa muudkayo gacanta muu ka baxay oo muu dhintay? Waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Abiib hadduuntaa ahayn xabadaasaa ku dhacday oo waa dhaawac, oo dhaawac bay la qarinhayaan. Labadaa midkood wey: ina Abiib ama wuu dhintay oo dadkan raadinhaya ee moodi inuu nool yahay Maxamed Abiib mar horaa laga takhalluusay, god bayna ku tuureen, laakiin dadkaa la lubinhayaa ama waxaa la diidan yahay dhaawac weeye oo ninka wuu dilan yahay oo ninka dhaawaca in la arko. Laba kooraba.
Ninka haddaba meel uu ku sugan yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay, wax sheegi kara ma jiro. Maalmihii ninkaa dhibaatada loo geysanayay ama la dilay, ciidamo aada u fara badan oo 5000 ah oo qaybtood furimaha dhinacay oog laga soo kaxeeyey ayaa la keenay gobolka Awdal, lagu gebagabeeyey, dadka inay dhaqaaqaan loo diiday, gabdhihii mudaharaaday lagu xirxiray. Waxaa laga yaabaya arrinkaa inay maqlaan, waayo waa dad dhibaato geystay oo dadkan ay kacaan oo hubka qaataan, mudaharaad iyo dagaal iyo rabshado sameeyaan. Marka ciidamadaasa la geeyey, lagu xuburiy. Intaa wixii ka dambeeyeyna 2 maalmood unbayda afmaroojiska iyo qayladu way iska aamuseen. Hadiya dan Maxamed Abiib lama hayo geeri iyo nolol meel uu ku sugan yahay, beesha uu ka soo jeedo inuu dhintay iyo inuu nool yahay war ooma hayaan. Wax ficila oo dhaqdhaqaaq ah oo ay samayn hayaanna ma jirto. Waa loo hanjabay, waana loo baalagurtay, wayna cabsadeenoo way iska aamuseen. Reerkan la dhaho Godobiirsaha waa reer aada u jilicsan, aadna u fulaysan. Qaybta dhiigga ama ficilka ee Soomaalida Ilaahay ku abuuray ku badanna waxaad moodaa inay ku yar tahayba markaad fiiriso. Dad dhaqaaqa ma oh, odayaashooda iyo maxaan ku dhahaa dhalinyaradoodaba, macal aqoon-yahaniintooda. Ina Samatarkii wuu iska aamusan yahay oo iska sacabay, Muusa saxan buu leeyahay. Kii madaxweyne ku-xigeenkaha asagana hadal lagama hayo. Xildhibaanadii wax fiican oo hadlay wuu yaryahay, dhowr xabaa yara hadasho oo iska aamusan duqey. Reerku waxaa weeye waa baarix. Marka Muuse Maxamed Abiib inuu dilay iyo inuu nool yahay labadaaba waa lagu wareersan yahay, meel uu joogana lama sheegi karo. Muusena waxaa weeye qabiilba qabiilka uu ka tabaryar yahay ama ka laangaabsan yahay ama ka jilicsan yahay ayuu caydhsadaa oo dhibaateeya, mana aho nin xishooda. Dadka ku hareeraysan ee la taliyaasha u ah ama garbihiisa uu ku faano ee cuqaasha iyo kuwa dhallinyaradana ayaguna ma aho kuwa dhaha adeero waxan waa amay ceeb inugu noqotaa, ma iska dayno, wax dhaya ma jiro. Intaa haddii aan kaga tago, Muuse wuxuu ku jiraa kabin, wuu wareegaa, gaadhiyaal dhooqadu ka buuxsantaha, dhulka roobbaa aada ugu daay ayuu meelaha duurka la wareegahaya. Waxaan arkaynay gaari qabaalku ku saarnaa oo intuu dhooqa galay uu wax ka riixahaya. Dhalinyarada la socota ee 80 jirkan aan qabanaynin dulmigana garab iyo gaashaan oo waa ah qaybo kamid a hadaayto qoraallo lala yaabay soo qoreen. Waxay leeyihiin Muuse waa ninka xagga aqlibadda dadka markii la qiimeeyey oo ugu dadbatay ayuu noqday. Waxaa kaloo uu noqday nin dadku ay ugu jecel yihiin gebi ahaanba Somaliland, dadka ku nool dhan ninkay ugu jecel yihiin, markii laga soo tago qolo yar oo Harti ah oo Nasre Harti la dhaho, saasay ku magacaabeen, naag bay ka dhigeen, qolo yar oo Nasre Harti la dhaho oo diidan asaga mooyeen, dadka dhan ee kale Muuse ayay wataan oo jecel yihiin bay dhaheen. Intaa yartee Nasre Harti ay ku magacaabeenna ee ay caayahayaan beesha Hartina, waxay leeyihiin codkooda looma baahno. Haddana wuxuu yahay dhaheen ninka ugu waxqabadka fiicnaa Muuse, waana soo dayn doonaa bay dhaheen waxqabadka iyo wuxuu intuu xilalka hayo uu u qabtay dalkay, saasay leeyihiin. Nin kaste ninkii in yaroo shilimaada siiyaa ama mushaar yar oo markuu ugu yaryahay $100 ama 200 u qoraana wuu iska ammaani. Ninkan hadda ammaanahaya ee magacyada ee meesha ugu qornaayeen ee ammaanaya tiimka hadda la socda dhalinyarada ah, Muuse kolley waxqabadka aad soo bandhigi doonto waa been, laakiin ka runtaa markii la aado waxqabadkiisu waa dil, xadhig iyo Somaliland oo iswadata oo u kala caydhiyey oo hadda noqotayba laba maamul. Labada maamul maxay kala yihiin? Waa maamulka Somaliland iyo maamulka SSC ee u kala jabeen. Somaliland la yaqaanay ee Soomaali Maxamed ee aqootay ee meel lagu ogaa labada dowladood bay noqdeen. Mid waa SSC, dowladda federaalka Soomaaliya ayay hoos tagtaa, midna waa maamulkii SLM ee dadka dhammaynhayay oo qabiiladii dhan Somaliland ayaana dhihine. Marka horaa Somaliland laysku dhihi jiray, markii ugu horreysay waxaa laysku dhihi jiray Somaliland, balse hadda waxay noqdeen SSC oo maamula Oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya iyo SLM oo iyagana hoos taga dowladda federaalka Etoobiya ee Abiya uu hogaamiyay, ra-isul wasaare ka yahay. Labadaabay u qaybsameen wadankii Muuse loo dhiibay. Haddii adugu adu hayso wanaag kale, waxaa kaloo uu kusoo caanbaxay in beelaha yaryarka uu dhibaato u geeyo oo bahdilaad ku sameeyo oo xildhibaanadooda iyo uwaasiinta uu ka laaysa beesha Madhibaan oo kale. Sidoo kale wuxuu dhibaato u geystay in xildhibaana xasaanadle iyadana uu xidhxidhay, culimo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxgaradana inay oga carareen wadanka oo haddaba jaaniya cirib meel ay dhigeen aan la garanayn. Dhallinyaradii ugu fara badnayd ee kasoo jeeda dhinaca iyo waqooyiga Somaliland, Hargeysa, Burco iyo intaa udhaxaysa Boorame iyo Berbera, in ay dhammaantood wadanka ay ka carareen, qaybana ay tahriibeen, qaybana ay u galeen ururka Al-Shabaab. Ood arkaysay daraad kuwa Yurub ka imaaday markay noolal iyo meelay ku nastaan waa intay carareen inay Shabaab ku galeen, kana mid yahay abwaanigayihii kasii horreeyey ee gebyi jiray iyo abwaano kaloo fara badan iyo culimadiiba ay meesha ka carartay. Waxaasoo dhan waxaa sababay oo waxqabadkii uu yahay Muuse Biixi, waa waxqabadka Muuse Biixi waxaas. Marka wiilka faaninaya eele Muuse waa ninka ugu waxqabad fiican ama loogu jecel yahay, bal adugu keen. Annagu intaan sheegayna been ma aho, ummadda Ilahay o dhan baana markhaati ka ah, naguna markhaati kacaysa, ogna in uu kala diray ummaddii, dadkiina kala caydhiyey, ee dad Soomaaliyeedna uu Etoobiyaan u dhiibay hoosgeeyey. Intaasoo caddaynaan anagu haynaa Muuse oon been ahayn, Ilaahayna nagu ogyahay. Balse adugu ammaanta adu hayso waad keeni doontaan malin Muuse. Daawadayaal, muuqaalkeennu intaa ayuu ku ekaan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Xaaladda Maxamed Abiib ee la sheegay soo cusboonaatayna waxay tahay mid lagu sheegay in uu dhintay, wiilka Muuse Biixina xabad uu ku dhuftay, kadibna uu dhaawaca u dhintay. Dadkana waxaa loogu diidaya ay tahay in wiilka mar horeba uu galbado la cuno.